Rabbi baa idinkugu dhaariyey, dhegaysta oo si qoto dheer u dhuuxa. Ninkaasi waa nin Warsangeliya weeye, waa ninkii cimaamadda saari jiray geedka. Ninkaas oo nabadoona oo xaaqsan baa kelmaddaa yidhi, wuu kula daartay. Libinta ragga ma qiro, oo libinta tolkii ma qiro, oo tan Jaacsiyaad ma qiro, oo tan Dhulbahanta ma qiro. Dhulbahanta iyo Majeerteen hadday birta iska aslaan, wallaahi bilaahi tallaahi, fataalkan tuugga ah oo beenlowga ah oo khaa'inka ah hadduu inkaar leeyahay, Yacquub Siyaad bay ku dhacaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, qof kastaba xilligay tahay wanaagsan baan leeyahay. Waxa weeye, maanta waxaynu ka hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kelmadii lagu qabsaday dagaalka gala. Oday Warsangeliya, isaguna suldaana, ayaa yidhi kelmadda anigaa lahaa. Waxa weeye, Majeerteenkin waxay leeyihin Dhulbahanta male. Waxa weeye, ninkaa Yacquub Siyaad baa la. Yacquub Siyaad waxau leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay gara maayo, rasuulkiisa gara maayo, waa beenaale munaafaqa buu leeyahy. Kolkaa bar hadalkiisa in yar baynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaadee waxaan aan ka hadlaya waxa weeye, waa abwaan Nageeye Cali Khaliif weeyi ninkaan ka hadlayaa. Waa ninkii, ma garanaysa, maalintii uu Hargeysa ka boqoolay ama Hargeysa uu ka tegey waxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Maanta markii uu Al-Shabaabtii dhex tegayna, waxa weeye waa nin Isaaq ah oo reer waqooyi ah oo reer Hargeysa ah oo weliba Garxajisa. Kolkaa waxaan leeyahay boqol qodobkaa isagaana waan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad aan ku bilaabay waxa weeye, waa abwaan Khaliifka weeye. Ninkaa abwaan Khaliif la baxay xalay waxyaaba badan buu khashifay. Waxaa lagu yidhi, war haddii aad jannadoon tahay ood, ma garanaysa, Muuse Biixi, Xasan Sheekh, dhammaan madaxda Soomaaliyeed haddii ay dabadhilif yihiin ridoobay oo diinta ka tegey, maxaa deegaankaagii aad ku dhalatay ee waqooyi ama Somaliland maxaad uga bilaabi weyday jihaadka jannadoonka? Su-aasha waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi, anigu fikirkayga wuxuu ku fuli karaa waqooyi, dowladnimada Soomaaliyeed muunadeediina waxaa taallaa koonfur bay taallaa, fikirkayguna koonfur buu yaallaa. Waxa weeye, bartaan baan anigu wax fikirkayga kusoo gudbin karaa ee laakiin Somaliland maaha meel fikirkaan aaminsanahay dad aaminsan lagama helayo. Kolkaa fariin baan u diri doonaa nimankii Hawiye iyo nimankii Daarood ee Soomaalinimada wax ku cunayay. Annagu haddii aanu Jamhuuriyadda Somaliland nahay ama beeraha degan, waxa weeye anagu dadka Soomaaliyeed waxba kuma cunno. Annagu waxaanu leenahay dowlad baanu leenahay. Dowladdaydii hore aanu u geynay koonfur ayaanu hadda leenahoon annaga noo aasaasanto, iminka meel fiican noo marasa. Kolkaa waxaana ka hadli doonaa nin loo magacaabay Awdal State oo maanta Xamar ka degoo lagu soo dhaweeyey. Waxa weeye, dowladda Xamar ka jirta ee uu Xasan Sheekh garwadeenka ka yahay waxa uu doonayaa magaalada Muqdisho oo gubanaysa inuu Somalilandna gubo. Bal maanta in maanta hogaamiye la yidhaahdo Awdal State wuu matalaa, Xamar buu fadhiyaa oo, ma garanaysaa, halkaasaa laga dejinaya, berri dagaal baa la gelinayaa shacabka reer Awdal, maxay ka dhigan tahay? Waa nin nabad aan haysan eer adigana nabad kula doonay. Intaad doonaysid inuu guri walaalkaa gubto, adigana gurigaagu dami maayo, isna wuu gubanaya ayaan leeyahay. Waxa weeye, bal waxaad ila eegtiin qodobkaa isagaa intaanan u gelin, waxaad ila eegtiin Yacquub Siyaad waa nin Majeerteena, Ciise Maxamuuda, kuwa Ciise Ruushka la baxay weeyi. Raggaa Ciise Ruush baanu nahay idhahdo weeyi. Garaad Jaamac Garaad Cali buu haysta. Waxa uu ku leeyahay kelmaddan adigu malihid. Waxa weeye nin, ma garanaysaa, Warsangeliyaale, waa ninkii cimaamada geed ka saaray Garaad Jaamac Garaad Cali oo munaafiq Ilaahay baa tahay, Garaad laaw buu ku leeyahay. Bal in yar leh.
Baa idinkugu dhaariyey, Rabbi baa idinkugu dhaariyey, dhegaysta oo si qoto dheer u dhuuxa.
Horta waxa weeye, muuqaalka aynu tusayo waa muuqaal sanad ka hor weeyaan, waa February 2023-kii. Maantana February 8-deedii baan taagannahay, bishii labaad. Garaad Jaamac Garaad Cali ninbaa ka hoos leh gala dagaalka, maxaad sugaysaa? Isna dagaalka gala buu odhanayaa. Kolkaa ma garanaysaa, ninkaa ka hoos leh dagaalka gala waxa weeye waa nin Warsangeliya. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Xal berigii dhaweyduu Laascaanood ku dagaalamay, xal kumuu dagaalamin ee qabiil buu ku dagaalamay. Waxa weeye nin laabtiisa iyo aragtidiisu dhammaan qabiil bay tibaaxasaa. Waxa weeye dhammaan nin qabiil ay aragtidiisa magaranaysaa wax walba qabiil kala weenya weeye. Qaran dhan oo 30 sano dhisnaa, dhowr iyo 30 sano dhisnaa ayuu kusoo duulay uu qabiil ahaan kaga faa'iidaystay. Dagaalka gala markuu lahaa, Daaroodow, Dhulbahanta keligii waxba iskama ridi karo ee maanta dagaal nala rida haddii aan Dhulbahanta nahay. Deegaankayagana ama goboladeeda ama gobolkayaga Sool, waxa weeye waxaanu doonaynaa inaanu Isaaq magaranaysa aanu ka saarno. Taasuu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay Yacquub Siyaad, war Yacquub Siyaadow, anigu waan maqlayaa dadka malaha, dadku ma dhega qabaane, labadeenunbaa malaha maqlana in laga hoos leeyahay dagaalka gala, maxaad sugaysaa? Isna marka daba odhan dagaalka gala. Kolka Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye haddii uu caqli iyo garasho ku filan uu leeyahay ninkaa garaadka sheeganaya, dadkiisii nabadii kama baabiyeen. Intay Somaliland usoo daysay Laascaanood ayay ku tiri, war dadkaaga iyo dadkaaga nabad go'aamo nabada usoo saar. Waxa uu soo saaray ciidamada Somaliland hala geeyo oog, taas soo saaray. Markii daba dagaalku halkaas ugu qarxay, saasuuna dagaal ayuu ku bilaabmay. Welina waa layshor fadhiyaa. Waxa iyaguna Guumaysi fadhiya, iyaguna Ogbay fadhiyaan. Kolka Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu Ilaahay garanayo, dad maxasa oo dan yara oo dad xanuunsanaya haysta oo dad kharash ay ku guuraan aan haysan dagaal muu geliyeen ee uu ka nixi lahaa. Aakhirana halka laysku xisaabinayo Ilaahay baa og. Ilaahu hana joojin dadka qaar halka lagu xisaabinayo. Qodobkaa isaga halkaasaan ka tegaya. Waxaan leeyahay nimanka Soomaali weyn, Abwaan Khaliifa, haddaan ninkaa dhalinyartee reer waqooyi ama aan u yimaado reer Somaliland, markii uu Al-Shabaabta ku biiro waa nin Isaaqa oo Garxajisa ama reer Somaliland. Markii uu idinka idiin hiiliyey ee uu Xamar ka degay ee uu hal abuurkiisii iyo geesinimadiisii halkaa la tegayna waa nin geesiyo Soomaaliyeed, soo maaha? Markuu maalinta xagga xun ka wareegana waa nin Isaaqa. Annaga mar walba waxa weeye, annaga mar hadduu Al-Shabaab u galo iyo hadduu idinka idiin galo, annaga nin naga dhintay weeyi, nin naga dhintay weeyi. Kolkaa waxaan leeyahay dadkii ku qaraabsan jiray Soomaali weyn iyo Soomaalibaa wax ah iyo Soomaalibaa walaala ah, waxa weeye ninkaa idinkaa ka mas-uula, idinkaa Xamar kusoo dhaweeyey. Waxa weeye ugxaantiisiina uu halkaa dhigtayna idinkaa ka mas-uula, ugxaantiisu idinka idin dhibasaa, annaga naba dhibaso. Ninka lagu soo dhaweeyey ee ku sheegeen hogaanka Awdal State ama magaranaysa dadka halkaa Awdale deganna, waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo masaakiinta inuu dabka ku guro sidii Laascaanood uu rabo. Farmaaja Laascaanood ka riday, magaranaysa, ee dagaal. Maantana Xasan Sheekh waxau rabaa gobolka labaad ee Samaroon degaan inuu isna dagaal ka rido. Kolkaa waxaan leeyahay waa ayaan daro dad maxasa oo taag daran iyo dowladdeedii dhowr iyo 30-ka sano dhisnayd inaad iska horkeentid. Maanta dadka Samaroon waxay wax la dhisteen walaalahooga kala dega Somaliland ayay wax la dhisteen. Dhulbahanta haddii ay yidhaahdeen anagu Somaliland ma rabno, maanta waa kaa gaajo u dhimanaya maalin kasta cabashadu iyo magaranaysa ay kasoo yeedhayso waxaa hadalla aan fiicnayn. Waxaan ku leeyahay waa inta caqliga iyo garaadku ku dambeeyo nimanka ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo inta la shaqaysa, yayna maxastaa Awdal degta, yayna magaranaysa ay kusoo duulin oyna nabadooda yar kaga baabin. Nin walba wuxuu laba nin leeyahay intay nabadu jirto ayuu laba nin leeyahay, laakiin markay maalinta colaad bilaamato, wallaahi nin walba diqsiga yar ee duulduula ee fuudka markuu ku dhaco guusa ee dhinta, nin walba taasu ka taageer yahay marka uu dagaal dhaco. Kolkaa waxaan leeyahay reer Awdal ama beesha Samaroon, nabadiinu waa idiin muhiim. Waxa weeye cidda deegaan kale ayay muhiim u tahay, ciddaan deegaanka lahayn muhiim uma aha. Taa inaad fahantaan baa wax qurux badana. Niman kasta maanta xitaa waxaan maqlayay nin sirdoona oo Xasan Sheekh iyo niman kale soo direen in Awdal lagu qabtay, ciidamada sirdoonka Somaliland qabteen ninkaana. Insha Allah muuqaalka dambaan ka hadli doonaa. Saaxiib, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono,